24 guuradii 18 May oo ay u dabaaldegayaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan West Midland ayaa maanta waxay hor taagan yihiin City Council. Ugu horreyn waxaan wareysanaynaa gudoomiyaha soo qaban qaabaya barnaamijka.
Horta aad iyo aad ba jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta oo 18-kii May ah, oo ah sanad guuradii 24aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, in ay reer Birmingham, reer West Midland ay calankii Somaliland ay ka taagaan isagoo roob da'ayo, dumar, carruurtii, cid walba ay joogaan, inaan maanta ka taagnay Council House-kii oo ah meesha looga taliyo Birmingham ee maayarka iyo MP-yadu ay fadhiistaan. Waxaanu ku faraxsannahay oonu u hambalyaynaynaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalkii, ooanu leenahay sidaad u taageerteen Somaliland, annaguna hambalyada waannu idinla qaybsannay, roobkaasaannu idinla taagannahay. Markaas sidaas darteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta ku ciidno Council House-kii oo aanu la midaynay calankii Somaliland, calanka Ingiriiska iyo calankii Somaliland oo meel ku wada ruxmaya. Waxaa marti noogu ahaa Birmingham City Council meeshaanu calanka ka taagaynay gabadh taariikhiya, gabadhii ka taagtay, Councillor Hibaaq Jaamac oo nooga timid Bristol oo xuskii ugu weynaa ka samaysay Bristol, maantana nasiib u yeelatay inay nagala qayb gasho West Midland Birmingham City Council. Hibaaq, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa horta inaan aad adiga kuugu mahadnaqo, inaan aada ugu mahadnaqo waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad iyo dadka sharafta leh ee maanta kasoo qayb galay xafladan quruxda badan iyo calankan maanta la taagay. Reer Birmingham waa guulshii labaad ayay soo hoysay. Dadweynaha kasoo shaqeeyay hawshana waxaan leeyahay aad iyo aad baydun usoo shaqayseen, wax fiican baydun samayseen. Bristol haddaanu nahayna, meesha kubaddaanu ka qaadnaanu dhignay inaana laga sii daba qaado waa mid aad iyo aad u fiican. Example weyn baydun samayseen maanta. Aad iyo aad baydun u mahadsantihiin. Aniguna maanta inaan la soo qayb qaato waxay igala weyn tahay farxaddii Bristol, waayo tallaabadii oo lasii qaaday, maasha Allah, si fiican buu u taagan yahay. Waxaanan leeyahay I hope Birmingham City Council xildhibaanyaasha jooga inay idinla sii shaqeeyaan, inay idin taageeraan, waxay idinku caawin karaan, ay garab idin siin karaanna inay idin siiyaan ayaan insha Allah rajaynayaa.
Waxaad kuu muuqdaa in calankii Somaliland in uu halkan ka babanaya oo ay Bristolna si fiican looga taagay, Sheffieldna laga taagay, laakiin Bristolna adigu aad ka tahay councillorada ugu powerka weyn xagga Labourka iyo xagga maaragtay dowladdaba. Sidaad kula muuqataa calankii maanta inuu bartamaha Birmingham ka ruxmayo?
Okay, horta mahad aad iyo aad baad u mahadsantay. Kolley waad ammaantay, aniguna haddaan runta sii sheego, xildhibaanyaasha way fara badan yihiin. Kolley kuwa 30 sannadood ku sii jiraynay way iga fikrad badan yihiin iyo kolley ay taal badan yihiin, laakiin waxaan odhanayaa maasha Allah, waddankan anigu waxaan imi anigoo 2 jira oo aabbahay baan la imi oo waanu ka soo qaxnay dagaalkii, sida badankiinuba aydun samayseen. Waanan ku soo koray anigoo qof Somaliland u dhashay ah. Iskuulyaashuna marnaba kamay hadlaynin Somalilandnimadayda. Waxay caruurta baraan Black History Month oo dadka madow oo dhan taariikhdooda loo sheega. Marka yacni cadaalad darro yaroo ubadka Somaliland u dhashay ee UK ku dhaqan ayaa jirta, maadaama taariikhdooda iyagoo u gaarka ah aan loo xusaynin.
Haddii taariikhda adiga kuu gaarka haddii aan lagu xusin, qof jirina ma tihid. Marka maadaama anigu aan ku soo korayoo yacni UK aan taa kala kulmay, anigu maalintan 29 jir noqday inaan imaado Birmingham City Council oo maasha Allah calankii Somaliland sidaa uga babanayo, yacni kuma sheeka qiiradaydu siday tahay iyo waxa micnaha gaar ay aniga ii samaynayso. Haddaan ahay qof dhalinyaro halkan kusoo koray, micno weyn bay ii samaynaysaa. Marka really anigu I appreciate, laakiin waxaa xoog taariikhda idin qori doonta caruurta Birmingham ee Somaliland u dhalatay UK oo dhan ayaydun maanta wax weyn u samaysan insha Allah. Marka kolley waydin arki doontiin faa'iidadiina 20 sannadood ka dambe kabacdi baydin arki doontiin faa'iidadiina.
Annagu waxaanu la tartamaynaa haddaan Birmingham nahay si aanu calanka Somaliland aynu ugu taagi lahayn dhidibada. Nasiibkeenna gaar ahaan innagoo dee xisbiga Labourka ku wada jirna aynu campaignki dee un laynaga yara adkaaday, laakiin innagu power weli aynu ku leenahay Birmingham City Council oo Bristolna aynu ku leenahay. Maxaynu jecelnahay inaynu midnimada Somaliland aynu halkaa kasii qaadno?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Anigu horta waxaan isleeyahay calan meel laga taagay micno weyn ayuu dadka qaar ugu fadhiyaa, laakiin calanka haddii la taago oo aan hawshii halkaa laga sii wadan, yacni faa'iidadiisa iyo qiimihiisa yacni wax kusii kordhaya maaha. Marka waxaynu u baahannahay Bristol City Council, Labourka sidaa ugu badan aad Birmingham tihiin oo kale, inaad ka dhaadhicisiin ina caruurta la baro historygooda, ina walaa iskuulyaasha ku yaala UK iyo iskuullada Somaliland ku yaalla ina la walaaleeyo, ina xidhiidhkii iyo friendshipkii Britain and Somaliland horeba uga dhexeeyey ina generationkan uu soo cusboonaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka inaka way inoo fiican tahay oo niyadeenna kor u qaadaysa calankeena iyo halkaa saaran, laakiin dadweynaha shicibka UK degan ee Ingiriiska ah waa inaynu ka dhaadhicinaa waxaynu nahay oo aynu sida ummadda kaleba aynu miiska wax ula qaybsanaa. Marka walaalaheen insha Allah dadka kale Bangladeshiga amba Bakistaniga amba dadkaasoo kale oo iyagu faa'iidada dheeraada sii helay ayaynu insha Allah kaga dayan doonaa, aynu kasii fursad qaadan doonaa.
Kaloo hawsha aan usii dhiibayaa saaxiibkay Khaliif oo isna hawsha dhinaca kala jira. Kusoo dhawa, Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaan Somaliland 24 guuradii Somaliland oo maanta ah. Maanta Birmingham waxaa ka dhacay xaflad ballaadhan. Waxaa laga taagay calankii council houseka oo ah councilka ugu ballaadhan in Europe. Waa maalin weyn, waa maalin weyn bay Somaliland u tahay. Shacabka Somaliland ee reer Birminghamna maalin weyn bay u tahay. Shacabka Somaliland ee Somaliland joogana maalin weyn bay u tahay, maadaama uu councilku yahay councilka ugu ballaadhan in Europe. Wax weyn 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 baynu ka tarnay runtii. Halkaa inaynu hore ugala sii marno oo aynu hawsheenna sii wadanno oo aynu halkaa ka hayno oo aynu maalinba magaalo calan ka taagno ayaa loo baahan yahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Calankeenina wakaa maanta suran caasimadii labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Meecaad oo hawshan aad u soo qabanqaabiyeyna waynu hambalyaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Innakuna halkaasaynu ka haynaa, maalinba magaalo iyo maalinba gobol ayaynu ka taagaynaa. Allahu akbar,
Allahu akbar.
Maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee calan laga taago Birmingham, West Midland, farxad sidee maxaad dareemaysaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Farxad aad iyo aad u badan baan dareemayaa. Waxaanaan aaminsanahay inay tallaabadanu wax weyn ka tari doonto safarkii dheeraaye loogu jiray in la xaqiijiyo madax bannaani buuxda sidii ay Somaliland uga heli lahayd caalamka. Waxaanaan u arkaa arrinta tan calankan maanta laga taagay halkan xarunta magaalada Birmingham inay tallaabo aad u wanaagsan tahay, wax weynna ka qaban doonto hawshii aanu wadnay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, dadka ka soo qayb galayna waan hambalyaynayaa, dadkii hawshan ka soo shaqeeyana iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, siibana muxuu ahaayey Meecaad iyo Khaliif iyo raggii isku sameeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa City Councilka, dadkii hawsha tan muxuu ahaayey iyaguna green lightka siiye, ogolaaday maanta, iyaguna muxuu ahaye halkan arrinta naga taageeray. Waa maalin weyn, aad iyo aad bay reer Birmingham iyo nawaaxigeeda ay ugu faraxsan yihiin arrintan. Hawshaa in halkaa laga sii wado oo tallaabooyinka kale harsan sidii tii Sheffield oo kalena in la qaado aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waanaanu ku dadaalaynaa, waanaanu wadaynaa.
Farxad aan la soo koobi karaynin weeye 18-ka Mey, annagoo maanta calankii Somaliland halkaa councilka laga taagay. Waxa weeyaan magaaladii afraad ee laga taagay weeye calanka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qaranka Somaliland ha jiro, ciidanka Somaliland ha jiro.
Farxaddaada aad la qaybsanaysid Somaliland dadka jooga waddankii, maxaad dareemaysaa maanta?
Maanta waxaan dareemayaa farxad aan la soo koobi karin oo aan la qiyaasi karin, iyadoo aanu u taagannahay 18 May, 24 guuradii Somaliland madax bannaanideeda ay la soo noqotay, annagoo uga dabaaldegaynaa councilka Birmingham City Ham City Council, magaalada labaad ee dalkan Ingiriiska. Aad iyo aad baanu u farxad ugu soo dhowaynaynaa, rayrayn baanu ku jiraa. Meel wal oo Somaliland sida looga qayb gelayo ayaannu la wadaagaynaa. Waa maalin weyn. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Cali Cilmi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta City Councilka laga hortaago calankii Somaliland. Somaliland waxaan caalamka u diraynaa inay naga go'an tahay qadiyadda Somaliland gooniisutaaggeeda. Waxaan leenahay caalamku inaanay dhagaha ka furaysan, inaanay indhaha ka xidhanin, inay ictiraafaan Somaliland. Horena waanu sheegay Bristol markii calanka laga taagay inay Birmingham ku xigi doonto oo iyaduna ay keensan doonto. Tiibaa maanta timi. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay halkaa guubaabada iyo dagaalka ha ka caajisinina. Somaliland qadiyadeedu waa mid common ah oo inoo dhaxaysa, ha loo wada guntado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga iyo farxaddaydana maanta ma soo koobi karo. Waxaa mahadda goowaad iskale Ilaahay, talabaadna waxaanu siinaynaa oo leh Meecaad, Cabdirasaaq Meecaad, oo hawshan soo qabanqaabiyey, muddo dheerna ku guda jiray, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda xusbiyada qaranka Somaliland, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyada iyo farxadda waddankii ka dhacaysa maanta waanu idinla qaybsannay. Waxaanu hortaagannahay City Council, waa magaalada labaad ee loo Birmingham, waa magaalada labaad ee dalka Ingiriiska, xaruntii looga talinayay baanu hortaagannahay. Aad baan u faraxsannahay, calankeeniyo tawxiidkii suran yahay ina uuna dul suran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga farxad labaad bay ii tahay, waa markii saddexaad ee aan ka qayb galo meel calanka Somaliland laga taagay. Feras waxaan ka qayb galay 1991, maantana Bristolna waan ka qayb galay sanadkii hore, maantana Birmingham baan taaganahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, mana soo koobi karo dareenkayga.
Halkan waxaan ka salaamayaa qabanqaabiyayaasha calanka halkan maanta keenay. Waxaan kaloon salaamayaa Somaliland dhammaanteed meel kastoo ay ku nooshahay oo ay maanta ka ciidayaan, dhammaantood waa wada salaamayaa. Dadka isku soo xilqaamay ee yimi halkan ee maanta roobka ku hayana waan salaamayaa. Dhammaan waxaan wada salaamayaa wadankii, ciidamada qaranka, maxay ahayd, golayaasha, maxay ahayd, dhammaan waan wada salaamayaa.
Maanta 18-kii May tahay 24-kii guuradii, waxaan dareemayaa farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Dhammaanna waxaan salaamaya ummadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, golayaasha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba, int dhammaantoodna waan wada salaamayaa.
Maanta waxaa weeye waa maalin weyn, waxa weeye waa 24 guuradii Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta uu jooga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash maalintaa maalinteeda ku gaara. Dhammaanba halkan maanta aan joogno waxa weeye waa caasimaddii labaad ee Birmingham, waana councilkii ugu weynaa Midland ay weeyaan. Markaa waxaan leeyahay maalintaa maalinteedna barwaaqo iyo bashbash ku gaadha.
Haddana bal waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Sheekeye iyo sida uu dareemayay xafladda maanta ka dhacaysa magaalada Birmingham oo ah 24 guuradii 18 May ee Somaliland. Cabdiraxmaan, maxaad dareemaysaa?
Okay, asalaamu calaykum giddigiinba. Waxaanu dareemayaa maanta inay tahay maalin aada u weyn, maalin xus inagu mudan. Maantana aynu taaganahay Birmingham City Council hortiisii. Haddaynu nahay jaaliyadda Birmingham degan, waxaynu ixtiraafsannahay aanu ognahay ninkii la odhan jiray Joseph Chamberlain. Wuxuu taaganahay 1870gii ayuu ka noqday mayor of Birmingham Town Center. Maantana waa inaga dabaaldegaynaa. Beriga annaga waxaanu ahaynba qabaa'il aan cidna xukumin. Ingiriiska markaa inoo yimi 1884kii, iyagoo markaa Birmingham ay tahay magaalada ugu governorka fiican leh, ugu councilka fiican leh. Maantana waxa weeye nasiib wanaag inaynu taagannahay, aynu halka ka muujinayno xornimadeennii. Waynu noqotaa Birmingham meel role model ah oo lagu daydo. Haddaynu nahay Birmingham degannahayna, ma aha unaynu nahay home from home, Laakiin halkan nafteeda maanta waxaa jirta waxa la odhanayo Greater Birmingham. Taa qudheeda san uga qaybgeli lahayn aynu u dhisi lahayn powerka Birmingham.
Maxaa la dhahaye, Birmingham City Council in calankii saaray, I feel very proud now that when I walk past every day I can see calanka meesha ka and I can say that Somaliland baan ka imid anigoo farta ku fiiqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qaybsanayaa dareenka maanta Somaliland oo dhan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay aaminsan yihiin ee ay wada dabaaldegayaan, 18 May u dabaaldegayaan. Waxaa anaga noo dheer maanta oo celebration labaad noo ah calankii Somaliland oo laga taagay City Councilka Birmingham, oonu hoos taagan isagoo roobda-ayo oonu ka joogi weyno, oonu maadaamo calanka iyaga la saarayo waa inaanu joogno oo aanu saarno calanka iyaga City Council Birmingham inaanu joogno. Waan hambalyaynayaa Miicaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan hambalyeynay Cabdirasaaq Meecaad baan u mahadnaqayaa, maasha Allah, guusha maanta noo soo hooyay halkaa isugu kaayo keenay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa Somaliland meel ay joogto, madaxweynaha, ciidamada qaranka, saddexda gole, waan wada salaamaya Somaliland oo dhan.
Waxaa haddana na soo galay Suldaan Kabare. Maadaama maanta ay tahay 18 May, 24 guuradii Somaliland, calankiina laga taagay councilka, aad u jeedo inuu ka babanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa weeye dareenkayga ma soo koobi karo maanta, iyadoo ay ku beegan tahay maanta dalkayga laga dabaaldegayo 18-kii May. Waa maalin aan wada garanayno siday qaali noogu tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo shaqeeya hawshan. Runtii guul weyn bay gaareen, iyagoo maanta ku beegay 18-kii May ee Somaliland inaan 18-kii May ka sudhno calankii Birmingham. Runtii guul weyn bay noo tahay reer Birmingham. Aad iyo aadna waanu hambalyeynaya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa Cabdirasaaq Micaad, Khaliif Warsame, dhalinyarada xalka maraysa o dhan, dhammaantood giddigooda hambalyeynaya. Odayaashii baa halkan jooga iyaguna ka dambeeyay hawsha. Runtii giddigood way wada mahadsan yihiin iyo dumarkeeni dhammaantood aad baad mahadsantihiin.
Cabdinaasir, horta aad iyo maalin aan aad aad u faraxsanay weeye. Waad arkaysaa shucuurtayadu, xitaa roobkii baanu dareemin. Maanta waa maalintii goonistaagga Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin ay ka soo wareegtay 24 sano. 24 sanona waa rubc qarni. 100-ka sano marka la qaybiyo waa qayb ka mid a. Marka waxaan jeclahay in qaybtaa labaad markay bilaabanto aanu insha Allah halkan ka soo saarno oo ah Birmingham, magaalo madaxda labaad ee UK, townkeeda, inaanu ka soo saarno ictiraafkii oo buura ah oo Soomaaliyana saa ku soo noqoto, Somalilandna ay noqoto hoggaanka, Somalilandna ay noqoto ta dhalisa waddan cusub, future cusub, modern wanaagsan oo dadka soo jiita oo East Africaba lagu soo hirto insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Aad aad iyo aad iyo aad ayay noogu tahay farxad weyn annagoo maanta calankii Somaliland sudhnay amba uu ka hobbabanayo Birmingham City Councilka xaruntiisii ugu weynayd. Waxaa farxad noo ah inaanu 18-kii May aanu ku dabaaldegno 24 guuradii ka soo wareegtay xornimada Somaliland Birmingham City Councilkeedii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Meecaad oo hawshan xil weyn iska saaray una guntaday, iyo Khaliif Xinwaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta 18-kii May ah oo aynu ka taagnay caasimadda labaad ee Birmingham, caasimadda labaad ee Ingiriiska, magaalada Birmingham, calankii Somaliland. Waxaynu hambalyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka, ururka dhalinyarada, dowladda, madaxda sharafta leh. Waxaan leenahay salaan idinka timid caasimadii labaad ee Birmingham. Mar labaad waxaan leenahay shirkii qaybtiisii hore waxay ahayd maanta xafladda oo aynu calanka ka saarnay calankeeni Somaliland ka taagnay town hallka, council houseka ee Birmingham uu weli ka taagan yahay, muddo bilana ka taagnaan doono. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu Birmingham ay ka soo baxday xil weyn. Kaftana ha ahaatee, wasiirka madaxtooyadu markuu inoo yimid iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Xaashi iyo Xirsi waxay yidhahdeen reer Birmingham ictiraafna ma hayaan, lacagtii waddada Ceergaabana ma hayaan. Marka maanta waxaan u sheegaynaa in aynu lacagtiina aynu hayno, ictiraafkiina maanta daartan aynu ku shirayno dhakadiisu ka taagan yahay. Intaas waa message ay noogu yimaadeen, waanaynu ugu celinay.
Waxaynu insha Allah ku dadaalaynaa oo dhaqso ugu dadaalaynaa. Wax walba dadaalka markaad bilowdo waad heshaa. Wixii niyadda aad geliso, qalbi saafiya, calankaaga haddaad New York ka taagtid waad helaysaa. Daartanaynu maanta ku jirno waa daartii Council House ee loogu talinayay Birmingham. Calankiina waa kaa dhinac walba inaga yaalla, dhekadeenu suran yahay. Shacabkeena waxaan ugu farxad gelinaynaa, idinmaanu ilaawin, waanu idin garab taaganahay. Meel kastoo aynu ictiraaf ka helayno waynu ku dadaalaynaa. Iyagana isku duubni baynu ka codsanaynaa, innaguna isku duubni baynu bilaabaynaa. Wasalaamu calaykum. Halkan waxaynala fadhiyaa Councillor Hibaaq Jaamac oo iyaduna ahayd gabadhii ka taagtay Bristol councillor. Marka iyaduna qaybteed baan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo shicibka degan magaalada Birmingham oo aan ugu hambalyeeyo inay yihiin adduunyada meeshii labaad ee qurbaha ah ee calanka Somaliland shahaado ay qoran tahay inay taageen. Marka waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland oo Birmingham degan, wax aad iyo aad ugu samaysaan. Talabaadan doonayaa inaan idinku idhaahdo waxaa weeyaan calanka maadaama imika laba goor la taagay, insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadyaasha soo socda ina magaalooyinka kale weli aanaynu dhaqdhaqaaq ka maqlin inay iyaga laftigooda ay soo bandhigaan amba motion ictiraafiga Somaliland, amba inay sidaa ay Birmingham iyo Bristol ay yeeshay inay muujiyaan ummadda magaalooyinkaa degani inay yihiin dad Somaliland ka yimi, dad iyagu history iyaga u gaara leh inay yihiin ayaa aad iyo aad u muhiimsan inaan la muujiyo. Marka insha Allah waynu sugi doonaa magaalooyinka kale, insha Allah wanaaga kale ay soo xarayn doonaan.
Waxaan u sheegaynaa sida muxuu aha tilmaamay Meecaad iyo ragga iyo Khaliif iyo walaasheen Hibaaq, maanta ina aanu fadhino inagoo caasimadii labaad UK, Birmingham, inaynu councilkii gudihiisii fadhino, taas waxay kutusaysaa inaynu shoolada u gallay Ingiriiskii. Waxa had iyo jeer waxa lagu dhahdo ictiraafka waxa weeye wax loo sabro weeye. 24 sannadood baynu imika oo ka daalin oo inaan ka qancin inaynu raadsanno muxuu ahaaye ictiraafkeenna. Ilaahayna wuu inagu guulayn doonaa. Waddanka lagu dhahdo Eritrea in badan bay u dagaalamaysay xornimadeeda. Had iyo jeer sabirku wuu keenaa inaad guusha aada gaadho. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Beddelka iyo wixii markaa la bilaabayo qof baa bilaaba, group baa bilaaba, walaalahan baa soo bilaabay ictiraafka Cardiff iyo Sheffield, innagaynu maraysa, ina maraysaa iyo Bristol, innagayna maraysaa Birmingham. Dee waxa weeye tallaabada ku xigta waa London.
In ay maxay haytay u guntadaan sidii ay uga iibin lahaayeen adduunka oo ay ictiraafka u raadin lahaayeen shacabka reer Somaliland, dhalinyaradeenna, madaxdeenna, saddexda golo xisbi, dhammaan waxaan leeyahay xukuumadda dhammaantood waan wada salaamaya.
Runtii maanta waxaa farxad loo ah inaan kasoo qayb galnay calansaarkii calanka Somaliland laga saaray meeshii labaad ee waddanka UK, taasoo uu hirgeliyey runtii Cabdirasaaq Meecaad Xuseen oo dadaal badan uu gala dartii ay maanta fursaddan inoo sameeyey inoona fuliyey.
Runtii qofkuna maalintu taariikhda waxaa lagu galaa wuxuu qabto. Hibaaq masalan imika dee waa qofkii ugu horreeyey sida aanu hayo ee ka taagta calan Somaliland UK, qorbahoo dhan. Marka taariikhda halkaasay ka gashay, Meecaadna kii kuxugu noqonaya iyo Birmingham.
Runtii dee hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan filayaa maalinay ka farxad badan tahay maanta reer Birmingham ma jirto oo ayna soo martay. Runtii waynu in badan baynu soo dadaalayno, Aynu dalkeena la dadaalaynay, laakiin waxaad moodaa reer Birmingham inay goosteen maanta inay usoo jeestaan inay dalkanna wax ka qabsadaan, magaaladoodana wax ka qabsadaan. Launchkeedii weynaa iyo farxaddeedii oo weliba dee hawshan oo kale dee runtii qiimo weyn ugu fadhida oo aynu casumayno, ummaddana ugu yeedhayno inaan anagu nahay maanta first. Waxaan maleynayaa jaaliyadaha Somaliland ee sidaas usoo waday, saa isu midaysa, inaan ugu horreynaan filaya. Haddii aanan kolley dhowr baa naga horreeya waan maleynayaa. Waxaa jiro xitaa aanu sameynay odayaal mustambeeda baa jira oo dhalinyaradiina intay xagga hore qabteen, jaaliyadii hoggaanka u hayaan, odayaashiina ay ka dambeeyaan. Runtii waa aada iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaynu doonaynaa haddaba sidaa ay Hibaaq ku gaadhay innagu inaynu dariiqa inaynu insha Allahu inaynu soo diyaarino raggii iyo dadkii u ahaa qualified u ahaa ee inoo geli lahaa insha Allahu mustaqbalka magaaladan Birmingham City Councilkeeda.
Hibaaq, maasha Allah, dee wataasoo waa calan inoo saaran meesha, laakiin dhalinyaro fara badan oo Hibaaq lamida jira, dhalinyaro aada u fara badan oo Hibaaq lamida oo dakhtara leh oo looyara leh ayaynu leenahay.